Tahliil waa ka hadlayaa.
Iikaadi Qandala iyo Qardho miyaan kala jeclahay? Soo laba magac.
Gameka waa ka hadlayaa. Reerkii sacadahay
Laakiin taa bedelkeeda Qardho oo kuu tuuray iska ilowga ku leeyahay. Taa bedelkeeda magaalada Garowe waxaa ku nool 50 iyo 7
waxaa kaga muhiimsan ee gameka ka hadalay kuleeyihiin meel kasta waxay kugu soo qorayaan gameka ma
Gebigeedaba.
Ma gebigeedaba?
Gebigeeda 25 kun oo qof ka badan kama Ma fahan?
ka hadashid. Ma kasoo hadashid, waa ka hadlaynaa, suga. Ha, gamekiiba horta inuu dhacay in kale aan la ogeyn.
Magaalada la yidhaahdo Laascaanood waxaa ku nool buu ku leeyahay.
Ilaa hadda Aribow aribow ku jiraan.
Buu ku leeyahay lixdan 61,000.
Xaaladdu waa adag. Dagaal ba'an baa hadda Gaalkacyo ka qarxay.
Laascaanood waa labada listada way isku xigaan, sababta wax yar bay isdheeri 5,000 oo qof.
Adduunyadaana meelaad u socoto maaqa Soomaaliya meelaad u socoto maaqa.
Inna lillahi
Waxaan idiin sheegayaa caawa Gaalkacyo xabada nool nool
Laascaanood baa ka dad badan Garowe ka dad badan.
Gaalkacyo.
aa afka layska galsho waaya.
Labadoodaba Gaalkacyaa ka dad badan, 90,000 oo qof meelahaas ka dhigaan filaya.
Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas.
Gaalkacyo waa magaalo weyn.
Wararka kaloon idiin haya waxa ugu waaweyn
Goday, goday kasii goday, goday.
Isku day dil oo loo geysan rabay beesha Aweer Gaabane xildhibaanka ay ku leedahay Hirshabeelle.
120,000.
Ay tiri islaantii aniga waa la iska dhintay.
Goday wax
Abaya macaamiil ma maqli jirto ayaantan agooyarka iyo buraalaha iyo waa iskaga socdaa baash.
Inaad erday Goday kuma noola.
Abaya macaamiil.
Waxa weeye kuma noola Goday, waxaa ku nool buu leeyahay.
Wararka kaloon idiin haya waxa weeye Wasiirka warfaafinta Puntland.
Goday ma aha. Ma waxaa ku nool
Wallaahi Majeerteen ilaahay Majeerteen kaama soo adeejiyo.
Waa kala du way kala du- way kala du- way kala duwan yihiin sharciga Ethiopia oo satellite uu dul joogo iyo dhinacan kale.
Ilaahay kaama soo adeejiyo.
Meesha la yidhaahdo Ethiopia Only besa ayuu soo qorayaa.
Ninkaan aan ujeediin waa wasiirka warfaafinta.
Hadda
Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin Dhulbahanta.
Inta caasimadood oo besa banaanka iyagaa diiday.
Magaalooyinka hadda soo bixi bal dadka hadda ku dhegeysanayaan.
Markay Dhulbahantii iswaalwaaleen ee dheheen waxa weeye Waxaan yeelanaynaa dowlad Khaatumo State baan yeelanaynaa.
Dhegeysanaya, goday aan goday aan kuu sheeg dhegeysanaya. Iyo ismaamulada waxa weeyaan wuu soo qaadanayaa.
Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, madaxweyne Firdhiye,
Wararta ma duushaayo. Muxuu ahay balukaadi?
Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Foolmakuuste balaayo markii Puntland laga badiyey
Telefoonkan hadda iga darsan qofka hadduu laakiin joogay loo samayn kara. Ethiopia sharcigeeda waxa way kala duwan yihiin. Soomaaliya markaad dul joogtid 15 magaalada ay ka hooseyso oo dhan wuu kala koobaya.
kaala dagaalamaya.
Halka Ethiopiana stateka waxa weeyaan caasimadiisa bes uu dul istaagayo.
Puntland soo ma jeclidin, Puntland soo ma jeclidin, asoo dhaala soo duubay.
Magaalada koobaad waa Addis Ababa, magaalada labaadna waa Jigjiga.
Majeerteenku ummadeenna ma aha.
Ethiopia wax allayaala wixii beenta naga sheegi jiray Mataqaanaa malaayiinta iska sheegan jiray sabursi bay ahayd, birtuu ku dhuftay.
Day. Majeerteenku ummadeenna ma aha.
Magaalada koobaad wuxuu ka dhigay Addis Ababa, magaalada labaadna wuxuu ka dhigay waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Jigjiga, magaalada
Dadka si smartiba uga caarsadaan. Hadda ninkaan waa nin Dhulbahanta.
Xogta yaa geliyey.
Ciyaal yariisaba intuu soo aruusho baraag la galay.
Dee waa satellite inaad waa waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa population waa wuxuu ku programsan yahay maaragtay waa dhaqdhaqaaqa aadamaha wadnaha bini'aadamka ku naqasku saacaddu qofka ka istaaga uu ka saaraya soo dhasho afka la soo baxana wuu ku darayaa, ma garad
Baraag la galay, Swimming pool, dabba iguma caysa. Wasiirkii baa ilmihii kula dhex jiro. Swimming pool buu kula dhex Puntland bow. Waxaa baqiiri
Waa
ya.
Walaahi bilaahi taala.
Soomaaliya anaaba ku anaaba kuu sheegayaba.
Waa Iyo baataalyo.
Soo ma ogid ikaad ikaad anaa ku fahansiinaya sugor.
Waa kan dabaraani maa dhahaa.
Marka qofku uu isbitaalka yaallo, soo garaaca wadnihiisa iyo qaabka uu shaqaynayo soo ma eego oo hadduu qofku dhintana lama ogaan karo.
Si fiican.
Hadduu neefsadana ma dhaqaaqayo, waa taasoo jala weeyaan. Caadkaasaa lagu dultaagan yahay. Hadday naftu ku dhaafto uu kaa jaray adoo arkay. Sidoo kale waxaa ku biiraya ama ka jarmaya wadanka ama magaalada marka uu joogo dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya.
Caku Majeerteen, caku Majeerteen, caku Majeerteen.
Hadduu qofka cirka ka soo dego oo imaado horaa loogu lagaga daraya. Hadduu ka baxana waa laga jaraya, hadduu dhintana waa laga jaraya, hadduu ku afartaa amaba xisaabinaya wax kale.
Majeerteenku marka ummad ma aha. Waa xaasidiin. Si caqli caqliga bay ninkaan maskaxda uga dilay.
Ta ugu saxsan weeye midda labaad.
Wasiirkan stress baa
Marka arrinta kale isqaban lahayd mataqaanaa ee hadda isqabanaysa.
Waxaa laga yaabaa asoo qaawan because nin weyn oo mas-uul oo ummad mas-uulka ah oo waxa weeye dad dhan iyo ummad dhan matala in waxa weeye meel caruura la keeno isqaawiyo garan soo galo iyo kastuumo yar oo soo gashto oo yidhaahdo Puntland, Puntland, waxaa baqeer waxaas dee qof caadiga kama imaan karaan.
Arrinta kale ugu run badan waxay tahay inaad erweeno Waxaynu sheegan jirnay Soomaaliya waxaad odhanaysaa waxaa ku nool dad 20 milyan Markaasaad waxaad leedahay magaalada waxaa ku nool oo ah baad iska leedahay tuuladaadii Waxaa ku nool 900,000 oo qof, milyan iyo boqol bay iska leedahay. Mabiyaad soo gelinaysaa reerkiin wadaniya.
Waxaasi Qof caadiga kama imaan karaan.
Mogtay. Haye, haddaba markuu nin walba sidaa dhaho, haddii la isku dardaro mukabidiyaha tirada inoogu jirta Qaarda sevenka waxay gaaraysaa Iyadoon baadiyihiiba tegin, dadka inagoo ogina 80% baadiyaha ku nool yihiin.
Marka, ninkii haddii Alla ku idmayo. Ninkii wasiirka warfaafinta Puntland waa laga gashtay. Si caadi ah looga
Magaalooyinka keliya haddii la isku
Waxaa kaloo idiin hayaa, wararkaan idiin haya waxaa ugu waaweyn haddeertan aan idila hadlaya, Gaalkacyo xabad baa ka socota.
Noogu jira.
Gaalkacyo bartamaha magaalada ayaa ka socota.
Way ku saami qaybsano. Laakiin halkan markaa sidaa u qorto, wuxuu leeyahay waxaaba kugu qoran Maaragtay waxa weeyaan
Waa la isku lisayaa. Dhimbilaa ka socda, dhimbilo. Dhimbilo naareed baa ka socda.
Waxaa kugu qoran 19 Ma fahan?
Laakiin lama oga khasaaraha iyo waxa dhintay iyo waxa dhaawaca midna lama
sagaal iyo tobanka milyan iyo weliba boqol. Adu 20 milyan wax yar baa ka dhiman qaaradda sanadka.
Intaa waxaa sii dheer.
20 milyan wax yar baa ka dhiman. 20-ka milyan baa waxaa lagu xisaabinayaa dad 20-ka milyan waxaa lagu xisaabinayaa wax aan ka badnayn.
Nimankii Xawaadle Maxamed ahaa ayaa game soo dhigsaday. Waxay dhaheen game baan dheelinaa. Cali Cadaawo marxuuna bay raadsadeen.
Gebigeedaba dadka lagu xisaabinayaa kamaba badnaba.
Afar qolox qolox bay midhaa Xawaadluhu soo heleeno. Markay soo heleen Cali Cadaawo marxuuna ma jarteen hadhow bay rabaan inay dhahaan nin ma jarteen annaga Xawaadlaha waa ka badinay.
Ugu yaraan 9 milyan 8 milyan. Macnuhu wuxuu yahay maadaama uuna 15 milyan magaalada ka yar uuna xisaabinaynin inta kale waa duurduur.
Marka, nin marxuuna oo waxa weeye haddii Alla ku idmiya aan waxba haysanin oo reerkiisi waa hore iska raadayeen oo Cali Cadaawo la yidhaahdo oo
Soomada fahmin si
Waa meel yar oo shaah laga cabo miya oo la
game lasoo dhigsaday ninkii Qays ahay.
Waxa kale ku taalaa buu ku leeyahay, ma fahanti?
Kaasuu leeyahay abtiyow Gameka in laga hadlaa maxaa laga hadlaa?
Markaa shan iyo toban kun wixii ka badan buu xisaabinaya.
Cali Cadaawo marxuuna. Hadda hadhow waad dhihi kartaa Cali Cadaawo ka badi yaa ka badisa Majeerteen oo yaa ka badisa Cali Cadaawo.
Wuxuu xisaabinayaa magaalada shan iyo toban kun haddayna magaalada ayna gaadhin oo ka dhiman yahay.
Maxaa Cali Cadaawo Majeerteen ka dhexay? Waxba kama dhaxan, ba'na kama aha, ta'na kama aha.
Ma arki Ha, life population wey. Dhegayso, marka magaalooyinka waxaan anigoo marka aanan hubinin sagaal iyo tobankan milyan inta magaalooyinka meesha ku qoran ee shan iyo tobanka gaadhay ay dhan yihiin oo waxa duurka jira una inoo xisaabsanayn oo hadday taasi ay noqon lahayd ay guul tahay oo haddii ay 19 milyan magaalooyinka inoogu nooshahay
Marka Qayso waxaan ku leeyahay afarta qolox qolox ee awal Xawaadle naf badan ku jirin. Xawaadle awal naf badan ku jirin. Mideeda kale Xawaadluhu ayaantaba balaayo bay iska dhigeen, waa ismahadiyeen Xawaadle. Wallaahi waa ismahadiyeen oo bilaahi waa ismahadiyeen. Dhowritaanka iyo sharafta iyo ilaalinta iyo respectigii waa ka soo gudbeen.
Horta haddaaban dul mari karaa. Laba milyan iyo xoogaa wuxuu ku sheegay Muqdisho.
Waxaa la yidhi nin xaaskaaga u jiro gabadhaada kuma qanco.
Magaalo magaalo uu reerka Hawiyaha uu dego oo aan Muqdisho ahayn horta maba arkin.
Marka Xawaadlow waxaad wadiin sidiina u wada, sidiina u wada,
Hawiyahu walaalayaal taana waa la
Deegaanka 90,000 ku sheegay.
waxay dhashaan arki doonaa.
Laakiin Hawiye waa
Waxay dhasho ayaan arki doonaa.
Dee inadeero ii kaadi.
Intaas idin dhaafi mayo.
Arrin kalena waan idiin sheegayaa bahalkan arrinta runta baan idiin sheegayaa oo bahalkan meesha ku haya, ma fahanti? Bahalkan isma qabadsiin karo, ma garan.
Nuur Dheere Allah waxa weeye Nuur Dheere, Nuur Dheere, horta Nuur Dheere intaana ka bixin.
Badan baan leeyahay oo dhul badan baan degaa iyo
Nuur Dheere Nuur Dheere ninka la yidhaahdo in waa inay dowladdu soo xirtaa.
Badan yahay waa ka dhan yahay.
Shaashada gargaraaca qadka iga xun waa shaashada waay.
Tusaale haddaa ku sii ogaaday oo qaadan waaye ruqi iyo bore
Fiiri, Nuur Dheere waa inay dowladdu soo xirtaa.
Oo wallaahi reerka Soomaali ugu nool walaalka bulshada nagu qaata laba iskuma helaysaan.
Ma gudoomiyihii degmada- Ceelbaraf uu ka fiican yahay.
Badnaataan iyo ugu iyo lahaataan
Maalin walba daduu qashqashaadaa.
Reer ka soo saaray.
Maya, Hargeysa iyo
Maanta xildhibaanka
Sababta waxaan ogaaday inay ugu dhul yihiin.
Oo dili rabay oo u dhigay oo mishin u dhigay.
Waa gartaa.
Boorama iyo Hargeysa, Boorama.
Nuur Dheere ninka la yidhaahdo inta uu Hirshabeelle intuu joogo
Inaad xigmadda aan fahano laba reerba fiir inaad erday inaad erday laba reerba.
Cali Guudlaawe dhow haddii wax laga sheegay Warsangeli unkaa wax naga sheegtay ku yaahu arey waxaa naga wada Hirshabeelle nacalaa ku yaala Hirshabeelle.
Ilaa iyo waxay joogaan gobolka Intaasay ku baahsan Sidaas iyo darteed baa waxa weeyaan, xisaabtu waa macnaha dadka population yar la siinayo magaalada ugu weyn meesha ugu roon waa Laascaanood.
Naclad baa ku dhacday dad nacladu ku dhacday baa Hirshabeelle hogaamiya iga wad niyo Hirshabeelle baktiga hadhow waa qabiilaa lagu qabsaa haddaa siyaasad ka hadasho. Naga wad niyo aan habargidirteen iyo sacadkeena ka hadal waxaas dadna ma ahan dalna meesha isuma jiriye.
Garowe Sidoo kale ma jeerteen.
Inaa lilaahi wa inaa Hirshabeelle meel maaha ilaahana dilaya.
Duurka galeen Sababtu waxay tahay dadkan day markaad dhul weyn leedahay meel walba oday dhukuran baa kuu maraya, meel walba gabadh baa adhi la joogta, meel walba qof baa jooga, wax ayaa ku dadka Reerka haddaba Soomaali weyngareeyey hadday population noqoto oo ka faa'iidaystay baan dhihi karaa waxa weeye satellite-ka waa gadaguursi.
Meel dhimatay waaye. Waa meel dhimatay Oo waxa weeye eber Hooyadaa iyo beecba wasan akoonka iga ila leh. Meelahaas ku beecso. Bax. Baasir iyo baasir ku Iyo hooyadaa Xataa beecan aniga ila soo raadsiis.
Sababtuna waxay tahay Kala bayr iyo inta lagu hayo udhaxaysay bay degan yihiin. Waa 30 kilomitir.
Beeca waay akaunkayga maa wax ku dhex gaday ma suuqa ka samaysay maa meelahaas ku beecsat.
Ma iska ilaa waa diiday
Ay tahay maqaayad
waa diiday ilaa Jabuuti waxba kaama jiraan buu ku dhahay.
Anaa koostaata iyo beec iyo wax walba gala.
Sababtoo ah Saylac Ciise degan. Lughayana waa dhinaca lagu haystaa. Bal adiga Lughaye iyo markay iyo Google Garee iyo magaalada xagga ka xigta kala baydh bay ka noqdaan.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa geemka Sihaam Tahliil baan ka hadlayaa.
Inta u dhaxaysa waa magaalada Hargeysa oo kale. Taas waa Hargeysa markay u cadaabeen oy uga
Sacadku meelay ku wada jiraan day fiisku waa soo batay meelay ku wada jiraan.
Okay, marka 30 kilomitir bay degaan, miya?
30 kilomitir bay degaan.
Reerkaan horta in laga hadlo way
Ma fahanti?
Anigii jifadayda u hooseysa 30
fiican taaba maalin walba.
kilomitir ka badan degane, waaba dad meesha dad
Taas waay marka hadday degan tahay Mareexaan badan ma arki doontid oo satellite ku sheegayo.
Ayagaan ka hadlaa hadda kadib.
Maya, maya.
Maxamed rasuul.
Shayow, soo ma ogid Soomaalidu magaalada iyo miyigu inay 65% yihiin
Geemkii aan kala garan waay makii waa kii Siham Tahliil.
Haa.
At this time, saacadda hadda la joogo.
Laa ilaaha ila Allah.
Ahay.
Haddadan qof walba oo meeshaan saaray haddii la weydiiyo faamilkiisa inta magaalada degan,
Maxamed
inta magaalada degan iyo inta miyiga degan baa u badan.
rasuulullah, aqligaygu Waa intaas.
Yaa.
Hadda inteena meesha saaran nin walba haddii la wareysto dadkooda miyi bay u badan yihiin.
Ha, waa. Eber. Ha, eber waa isku dhex yaacay. Sorry, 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 waa isku dhex yaacay.
Gobolka bari la yidhaahdo, bari bari jeerteeda ku dhulweyn.
Laa ilaaha Mariya iska waxa karna un iska ma sii fiirinin. Waayahay, aan si fiican aan usoo daartay, suga. Okay, hadda si fiican ma lay maqlaa?
Ha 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 ha.
Ah, okay. Horta gamekii wuxuu noqday feral.
Tayo soo jira, wada dheer baa jirta, wada dheer, wadada dheer baa lagu bas la degan yahay.
Feral buu noqday gamekii Sihaam Tahliil.
Wadada.
Walaalow.
Wax kasta maanta fiiri, dadaa isbaabi'inayo. Hirshabeellaa lagu baaba'ay, Gaalkacyaa lagu baaba'ay, TikTokiiba lagama wada hadal hayaba.
Arrintan waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa.
Waxaa laga hadal hayaa Sihaam Tahliil baa Waxay tiri uma baahniyay tiri waxay tiri waxba uma baahni naa soo dhegso ma soo dhegso codadkooda saas loo
24 milyan ogaadeenka ahaa bay ku yeelan, sababtoo ah ogaadeenku Soomaali oo dhan in leeg buu degan yahay. Marka meel walba odaygu korin laga soo yeelaya marayaa sida ay satellite ku socdo. Reer dhulka weyn waa la eersanayaa, sababtoo ah meel walba waxaa dhulka banaan in la buuxiyo, dadkii way kala tagayaan, soo ma?
Waayahay. Aqligaygaa horta ka hadlaya.
Waxban ogaadayba aniga waxaan isweydiin jiray war reerkan 28-ka milyana waayigu magaalada Muqdisho u samayn Haddii wuxuu samayn lahaa Muqdisho Abgaal baa buuxiyey, Abgaal dhul male.
Dadka ra'yigooda aanan usoo gudbo. Horta Waxaan idiin sheegayaa gamekaas waa badinaysaa. Sababna waa idiin sheegayaa.
Haddii ogaadeen intii Abgaal la dejiyo caasimada waxaan samayn karnaa Los Angeles Lake
Haddaad aragtaan Majeerteen oo madaxa isla galay oo subuuqaya, tabar ma hayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladdaa ku xun.
Ya labada reer ee ugu badan firi.
Saas ma arki jirteen? Tabti bay ku socotaa because Majeerteen tabar ma hayaan, lacag ma hayaan, waxay hayaan ma leh. Giftarada waaweynka oo lagu tashanaya Badankood Majeerteen maaha.
Hadda soo yaacayee meelaha Walaalayaal Hargeysa dhinacyada kaga dardara dhammaantiin waa Halkaasay guusha
Wax badan baa ogaa, laakiin inaan ma rabo inaan afaarahaas galo. Sida Xuseen Oodi waa laga macaanto, waa lagu waalayaa meesha eena munaati badanaa joogo, eena munaati dad yidhahdaa joogo oo waalaya sida caadiga waa lagu waalaya wallah.
Ogaadeenoona adiguna Goday isugu kaalay adiguna walaal.
Waalaya, committee lagu waalaya, sixraa lagu waalaya, black magic lagu waalaya, balaayaa jirta meeshan.
Adigu talada bixinaysaa.
Laakiin Ilaahay baan ka magan galnay.
Badan Boorama.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
470.
Ka soo noqo, ka rago laba saar.
Iyo 50 bay kala Hargeysa 450, 400 waxaa ku nool inaad dhegeysatid.
Badna waa uga adkaan jirteen Majeerteen.
Si fiican baa lagu dhegeysanaya dadka, si fiican u dhegeyso.
Lacagne waa uga adagtay. Sababta asaas u leeyahay wax kala maaha.
Si fiican baa lagu dhegeysanaya dadka, si fiican u dhegeyso.
Arrintaas suga Hargeysa Kolley Boorama ka dad buu leeyahay, ku soco.
Maxaa geemam waa dhegsan jireen Majeerteen. Geemam waa dhegsan jireen ayagoo isku buuqaya, ma aragtay? Ayagoo is eegaya, ma aragtay? Ayagoo is haysta, ma aragtay?
Boorama Way badan tahay, anaa maragaa furaya, laakiin Hargeysa gaari mayso.
Waa maya. Hadda maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan lacag baan jirin. Waxay isku haystaan reerka ee la xifaaltamaya waa reer ay xabad caadiga isku lisaan.
Ku taallaa. Dadka faraha iyo populationka u sameynaya waxa weeyaan waa
Waxay ogyihiin geemka in la isku boowa 3 bilyan baa baktiri, boowa 15 milyan baa baktiri, boowa waxbaa saan sii leexday, boowa Deni baa Deni waa ka weyn tahay.
ee Oromada ugu badan tahay, ma fahamtid? Imika doorasha Somaliland Codka ugu badan Hargeysa
Hadduu Deni xataa soo warramo iyo haddii Jaamac Daramaani loo geeyo iyo haddii waxa weeye odagii Faroolaha ahay Garowga geedkii quraca loogu hoosgeeyo, arrintan boowa intaan garanayna boowa way dhaaftay.
Hadda ma fahamtid. Codka ku xigayna beri buu yaallay Burcaa.
Indha indha muxuu yidhi? Intaan garanayay way dhaaftay.
Ma fahanti? Marka
Geemamkii Majeerteen waa dheeli jireene, hadda maxaa qeylada baroorta orgiga ka weyn?
Haa.
Baroorta orgiga ka weyn rag baa galay, rag waxa weye sideedaba Naagtii islaantii jeertaad waxay tiri wax dad loogu mahmaaho maahan inaas nin raga yahay.
Imsay ahaayeen? Dadka codka lumay lagama hadlaya, codkii la helay ee uu Cirra ku soo baxay ee lagu dhawaaqay imsuu ah 400.
Jirkeygaan ka Ma fahmaysaa? Hadda habarta Majeerteenka ah Odagii sacadahay halka u fadhiya.
125. Laakiin
Way ogtahay odagu inuuna cinin oo ka dhaansanayo si fiican uga dhaansanayo.
Maya, wixii la isku daray oo dhan weeye, wixii la isku daray oo dhan. Laakiin Cirra
Maya, codkuu lumay, codkuu lumay intii intii soo baxday baan rabaa, intii soo baxday misay noqotay?
Marka habartu isma waali karto
470 wey.
Bobe antabe surihii iyo waxaas Majeerteen
400
Intiisii ku dartay.
Murursadaha noole murursada miyaa xafaalka Abgaalka iyo Saleemaanka iyo
Iyo intii
Codka dhan
dalaguun ceerka iyo ceerku ayagu laftirkooda ma noola, ma noola. Abgaal iyo ceer iyo murursada iyo ma noola.
Hargeysa imisaa ka codaysa?
Saleemaan ma noola. Xoogaa dhilla herooyin.
Imisuu ka noqon karaya?
Imisa noqon karaa ku leeyahay?
Xoogaa dhilla.
150,000 oo cod soo ma?
Ninkii wuxuu yidhi agoon yar waa arki jireen in dhilla ka afdheerido. Agoon yar waa arki jirne in dhilla ka afdheerido. Hadda xoogaa yar.
Okay, boqol iyo
Hawiye marka la dhaho sida reerka Sacadka Saciid
115,000 baa ka codaysaa la yidhi, waa kaa 115,000 waa sax.
Ay isu taageeraan.
115,000.
Ay dhiig u leeyihiin, ay u yaqaanaan.
Haddaba boqol iyo shan iyo toban kun magaalada ay ka codaynaysa xamaasad qaranka ay ka jirto. Marka santileedkii dul taagnaa Adna alle waxaa ku nool dad malyan ku ama malyan gaar sanadkiina uu ku yidhi magaaladan waxaa ku nool afar boqol iyo toddobaatan kun.
Ama ay u yaqaanaan, qadiyadda qabiliga u yaqaanaan. Xifaaltan waa naqaanaa. Laakiin yaa la xifaaltanaa wey, annaga dhexdeena xifaaltan.
Adna aad leedahay 470,000 hadday dadaasho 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 xitaa
Marka geemkani guul buu ku dhammaan doonaa, waana la guulaysan doonaa.
kama codayn karto.
Idiin sheegaya sisaanka u jeedaa wuxuu yidhi Ilaahay sida waana ka saarayaa
Hal marka sida saxda aaminsan tahay Hargeysa in laga helay kuma fadhiya malyanka aad raadinaysa. Waa inaad saa u fahantaa. Marka Hargeysa inaad irahdo hadda adalka ilaa caqli baan rabnaa.
Kan Governor la yidhaahdaa, isku tashteen Sugagooda baraxley cadday iyo af barwaaqay adduun u yaala halkaasay joogaan.
Tusaale kalaan ku siinaya reer adeerkay Majeerteen kaalaya. Waxayna dhaheen, Garow waxaa ku nool bayna dheheen. Tusaale waxaa ka rabaa milyan wax ku dhow. Haye.
Cidna waxa weeye Ilaahay mooyaane cid kale kama baqaan.
Milyan wax ku dhow baa laga rabaa bayna dheheen. Haye.
Xabad haddii lagu soo rido waa iska celinayaan. Halkan Mariixaan bay ka juqayaan, halkan ka juqayaan haddaan leela kasto, halkan Majeerteen iyo beryahooda riixaan.
Iinka Degmooyinka ma magaalada Garowe adi ma isqabadsiin kartaa wadanka oo dhan 400,000 oo qof
Waa adigu meesha sii ku nool. Lacagaa kuu soo hartay. Micnihii horta inaan reer hiraaba oo hawiye ah
baa ka bixisay ee waxa weeye waayahay haddana Garowe
Waa tijaabo Dhegeyso, tijaabo weeye, wax ma
oo gargaarta ah aan ammaano. Su'aal aan weydiiyey.
Tijaabo soo maaha inaad tijaabadiiba waxaa laga rabaa.
Waxay yihiin aan ku sheego xumaan miya? Su'aal aan weydiiyey.
Okay, haddaad magaaladan aad leedahay malyan bay cagacagaynaysaa hadday doodaadu tahay tijaabada meel kaleba intaadan aadan waa inaad saddex boqol iyo konton afar boqol oo meelo horaa
Ya. Inaan reerka gobonimadooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan inaan ku sheego horta yaan ku xumeeya ma cidaan ku xumeey?
Ma fahan?
Hadda yaan wax u dhimin, su'aal aan weydiiyey.
Laakiin magaaladii tijaabadii hadday magaaladii ay 20,000 oo qof ay tijaabada ay ka marto, waxaa marka run noqonaysa ilan Garowe waa in isku wada muuqata qof kasta codayn karaa wuu codayn karaa.
War ma cid baa
Waa
Garowe meesha ugu yar weeye.
Garowe marka walaale wuxuu ku leeyahay annagu ilan maanaan ogeysiinin.
Oday xawaadlaha hadda kor wuxuu yidhi.
Garowe wuxuu ku leeyahay walaalayaal waxaa ku nool 50 iyo waxa weeyaan maaragtay 57,000 oo qof.
Ayagoo shirkii waagii Bare la bixinayay bay aheeday.
Saa hadday tahay meeshu dadka kuma noole.
Canjaladan ka daawada.
100,000 ma gaadhaanba.
Markaas wuxuu yidhi wararta dadkaan huwiya.
Laascaanood sidoo kale 100,000 ma gaadho. Marka ciladu iyaga un maahe, waxaan sheegno oo dhan baa sheeko kala ah. Haddaad tidhaahdid Hargeysa malyan ku nool yihiin, iyagana marka 900 baa ugu noolaanaysa.
Dagaalamaan yidhi,
Waa sida saxda warkeena weeye.
aan habar dhaho war Habar Gidir waa fiicantihiin.
Waxaa kaa dhicinaya.
Aha.
Marka wiilkana waa inaad ku qanacdaa marka 470,000 Hargeysa.
Ama Sacado waa fiicantihiin oo dad waa iska celin taqaanaa. Intaa madadan ku xumey su'aalaa is weydiiyey.
Jigjiga oo magaalo galbeed ah oo ay dadku saa isku dabamarayaan iyo Hargeysa isla
Ma qofaan ku neceb, ma qofaan naceebkeeda xumaan ka sheegay?
wax yar bay Jigjiga ka roontaa. Jigjigana hadda haddaan ku tuso waxaa weeyaan caasimadda labaad ee wadanka bay noqonaysaa.
Walaalayaal, intaasaa lagula dagaashay horta.
Macnaha Etoobiya waxa ay sheeganayso satellite markuu dul istaago lambar
Qofaan hadda qabiil macaayin. Cid ma xumaynin. Waxaan dhahay nimankaas Sacada game-ka waa Sihaamta Sacad kuma jeerta Yes, waa dhahaya.
Dhammaan waxay magaalada tobnaad malaha. Gondar iyo Baxardaar iyo Maqala iyo meelaha dadka ku nool ayaa laga hormarin jiray. Caawana markaa satellite aad istaagto number one wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay Addis Ababa.
Because in my entire life, taariikhda laguma hayo.
Magaalada labaadna waa Jigjiga.
Fiiri.
Magaalada saddexaadna waa Gondar, afraadna waa Fiiri inaad saasuu wadaya wixii kale tuulooyin bay noqonayaan hooseeya.
Taariikhda laguma hayo. Sacadoo inta gurmad u baahday Daarood la dagaalaya oo dhahaya annagoo Sacada ayaa Daarood la dili weyna ama hubkiyaa nagu yaraaday ee hawiyowna soo garab istaaga ma jirto.
Marka cadaaladda feeraha ka dilaacday weligaa reerkiina meel ku ururi been kama soo sheegi karto
Okay, waxaa su'aal ma ku weydiin karaa, ma ku weydiin karaa madusha?
Qarniyadan ma dhicin, ma fahmaysaa?
Madusha, waxay sheegtaa inta ku nool muxuu ahaa Itoobiyada la haysto muxuu ahaa dalka la haysto Soomaaliya Eritrea ama Ogaadeenka iyo la dega dadka Soomaaliya ku nool iyo yaa badan
Ayadoo saas tahay marka. Haddaan sheego waa reer walaal, waa reer Soomaaliyeed, waa reer Hawiye ah, waa cududa Hawiye, waa geesiyaasha Hawiye, waa nimanka furunta ku jira, waa nimanka haddii Alla ku idmaya Hawiye ilaaliya.
Puntland iyo Khaatumo iyo la daray Somaliland intaas ma leekaan karaa?
Dadba dad baa ka sokeeya.
Ne wax yar, xogaa yar, waxaan badnayn waxaa ka badan, waxaa ka badan Somali state dadka deegaanka Sababta waa wadan galbeed waa wadan, siisa dadku galbeedku badan yihiin, ma
Ayagaa maaragtay nimankaas Daaroodka laftirkooda waa dad Soomaaliyeed oo muslina, laakiin dadka waxa weeye la degan ee Hawiye waxa weeye ka hortaagani waa ayaga. Hadday maanta Sacad soo baneeyaan oo waxa weeye horta
Aad iyo aad.
Galbeedku u badan yahay.
kolley dee markii lasoo dhaafo dadaa kusoo
Waxyaabo fara badan dee baa iska jira. Dadkaasi adigu dadaan wadanka u dhalan waxba ku laakiin sida caadiga ah waxaan jeclahay labadaa wadan yahow sida ay dal ahaan
Waxaa la yidhi nin balaayo kaa hortaagan balaayo waxaa la yidhi nin balaayo kaa hortaagan ama cadow kaa hortaagan naftaad ku badbaadiyey. Badbaadiyaasha Hawiye Guushana walaalaa la
ku yihiin ayay waxa weeyaan dad ahaana aad iskugu dhow yihiin, laakiin anigu saan anigu is leeyahay
Taariikhda markii dib loo raaco oo la yidhaahdo war halgankii baad ka warrama Dalka Soomaaliya yaa u soo halgamay.
Ku darsa Boorama. Inta dadka Soomaaliya inta Oroma
Qaybta ugu muhiimsan baa ka eedeen.
Miyaa?
Fahmaysa?
Ormada iyo Soomaalida Boora
Badbaadadii ee Soomaaliya markii dictatorku waddanka qabsaday oo waxa
Yaa yidhi?
Kolley magaalada Boorama waxay ku fiirisay Hargeysa.
weeye haddaan la kuidmayo qof la waayey Oo ninkii diray ee ka gilgishay ee diiday midnimada ee xabsi u galay ee ka soo baxay ee Hindiya la geeyey ee ka soo noqday ee dalkiis xoreeyeen idinkoo idinka dhashay.
Somaliland. Waxaynu weligeen iyaaleen tuutaynay waan yaabanahay. Waxaa leeyahay magaaladan waxaa weeyaan maxay tahay leeyahay waxaa ku nool 700,000 oo dad ah ee aan haddana soo dhaafaynin een og
Leegadii iyo kasii hor dadkii halgamayna idinka ka dhasheen oo taariikhdaasaan leeyahay. Marka xumaan maaha horta, xumaanta ha la iska daayo. Haddaad aniga maanta ku ammaano, walaaltinimaan ku ammaanaya, waxba kaagama rabo, tolnimaan ku ammaanaya iyo in aad maaragtay taariikhda aad leedahay.
War magaalada ila magaalada 470,000.
Haddaan sheego qofna kuma xumaynayo, qofna kuma colaadinaye.
Waa iska adag tahay.
Waxaan u sheegayaa jiilka dambe in laga duubo, waxaan rabaa jiilka dambe ay ogaadaan.
Haddaba arrintu maaha Hargeysa. Caasimadii baa iyadana war u yaala lagu lahaa.
Fahmaysaa?
Waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ah.
Niman Hawiyaa sharafe, qof kastoo Hawiyaa bay sharaf
Milyan iyo dhowr boqol baa ku nool. Milyan 200, milyan 300, milyan
In la yidhahdo niman Hawiyaha oo waagaas jiray, Cabdullaahi Ciise la yidhaahdo,
Hargeysa.
No.
la yidhaahdo Xasan Barsamo Gaaljecel jiro, Axmed Gurey baa jiro, Dhagaxtuur
Magaalada Soomaali meesha ku
Hargeysa yiraahdo.
baa jiro, waxaa jira Xasan Geedaafo baa jiro, Rag baa jiray soo halgamay, Aadan Cabdulle Cismaan baa jiray.
Hargeysa. Hargeysa. Guud ahaan Somaliland. Dadka ku nool iyo dadka isdiiwaan geliyay doorashada, eeg, saddex baa ku kala qaadaya.
Haddii la yidhaahdo xumaan ma Waa taariikh dhaxal weeye.
Dadka ku nool iyo dadka doorashada isdiiwaan geliyay iyo dadka codeeyey.
Taariikhda waxaa la rabay dadka profesorada oo wax bartay inay buugaag ka qoraan.
Saddexdaas way kala duwan yihiin.
Waxay ahayd dadka halyeeyadeenna ah haddaan hawiyanahay in loo dhiso taalooyin bay ahayd.
Dadka Hargeysa ku nool iyo dadka maxay tahay doorashada isdiiwaan geliyey kala barow badh ama way ka yaryihiin.
Ciidid in loo dhisay ahayd taalo.
Saddex meelood marka meel loo qaybiyo, meel baa isdiiwaan gelisay oo doorashadu diyaar garowday.
Waxay ahayd in loo dhiso haddii Alla ku idmayo ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdulaahi Ciise, Nuur Cadde oo aad ogeedeen Itoobiyaanka naga saaray in war Hawiye horta has xasuusto.
Laba meelood baana aan u diyaar garoobin doorasho. Hadda ma fahantay? Waxaa timid doorashadii waa la codeeyey. Meeshii soo hadhay
Intaasna waa fariin aan ugu daray. Ka soo noqo marka gamekan imaanaya.
ayaa haddana kala badh ay codaysay.
Gamekan ma jeerteen waxa ay isla hayaan male.
Hadda ma fahantay?
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo xoga oo idiin hayaa Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa isku dhacsan, nimankii dadka isla budayn jiray oo isla duuli jiray
Dadka la diiwaan
Hargeysa la barbar dhigto.
oo iskaashan jiray oo is sabootay jiray oo istaageeri jiray Cumar iyo Cismaan bay ahaayeen. Waa kala
Adduunka ay ku jirto midkaa ku darsan maaha.
Islaan la yidhahdo Caasha Caraale.
Adduunyada waxay tira koobataa qofka airportka kasoo degaa loo tira Macnaha fiiri, wadanka adigu uu joogo qofku marka uu kasoo duula China.
Oo waayeela, laakiin ayadu gabar iska dhigta. Gabar iska dhigta. Laakiin waa islaan waayeel. Oh my God.
Sida qofka Raashiyaanka markuu airport soo dhigo population
Oh, oh my God. Waxa weeye, islaantooda weyn waa gabar yar waaye, 11 jir.
Waa laga jabaya.
Islaanta weyn ee 60-ka sano jirta sida hooyo 60 sano jirta uma dhaqmaysa ee waxay u dhaqmaysaa gabar yar oo 17 jir ah oo virgin bay u dhaqmaysaa.
Warka runta ah ma qarsoomo. Haddaan hadda ku weydiiyo, diiwaangelinta waa loogu dadaalbaday.
Caasha Caraale Caasha Caraale gabadha la yidhahdo Baby iska dhigtaa, oh my God, oh my God.
Adduunyada waxaa la aqoonsaday wadamada codkooda uu dib
Markaadan yaraantaada soo ciyaarin, yaraantaada soo baashaartay, meeshaasu ka kacay ilaa iyo maamul SJ gaaray, halkaasay waxa way baashu sii gashay.
Sababta qof kasta cod buu rabaa, dan baa eriyeysa. Taasi waxay sababtaa baa yidhi waddan kasta waddanka dadka ku nool Saddex meelood baa loo qaybiyaa.
Waxaa kaloo la maqlay anu run iyo been ma aqaan waxay tahay horta reerku.
Wadanka ugu hooseeya ama dadka aan shaqo qabanin baa lagu yidhi.
Midnimadu waa muhiim. Midnimadu waa muhiim.
Diiwaangelintooda waxay dhaafiyaan macnaha dadka meesha wadanka ku nool Saddex meelood waxay keenaan macnaha waxay keenaan waxay soo gaarsiin karaan meesha la yidhaahdo waxay soo gaarsiin karaan baa lagu yidhi Half and half.
Midnimadu waa muhiim. Maalinkii aad ka baxdeen, aad qolkii saam tagteen, oo aad ku dhawaaqdeen inaad gabadhtiina garab taagantihiin, ood ku dhawaaqdeen inaad support aad siinaysiin. Yaa.
Maadaama cod la raadinayo, nin waliba tartamayo, geed walba loo tagayo.
Maalinkaas colaadii iyo oohintii wuxuu jugti ka yartay jirbood ka soo jawaaba Joodaxow.
Waxaa maray waxaa laga yaabaa Ay sidii
Jugtii maalinka ama jeerteen ka yartay ilaa hadda waa wada stress baa ku wada dhacay.
Sababta markay dadku codaynayaan duruuf ma haysato.
Stress baa ku dhacay.
Ma aha.
Ayagii baa iscaayay, waa isku jawaabaya, committee isku caayaya.
Qofkii codka doonaya marka ma shaqaynaye, waxaa shaqaynaya dadkii kale aan wax dhan ugu jirin.
Cumar iyo Cismaan iyo Cigalle baa iscaayaya.
Waxaa laga yaabaa marka qofkii inuu maanta ceel iska aado, waxaa laga yaabaa inuu waxaa laga yaabaa inuu khamri cabsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu
Cigalle iyo Cismaan iyo Jini oo dhan iscaayaya. Gabadha marka Sihaam la dheelaysa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Sidaa darteed adduunyadu waxay isku raacday ii kale, sidaa darteed
Waa gabar Soomaaliyeed, waxba dhimayo, mana caayayo. Abaayo, waxba lagulama rabo, anaa kuu sheegaya. Koobta cadaas laguma soo adiga iyo Cadnaan Model, Cadnaan Model habarta Hawiye abkaasha baa lagu himiyey. Anigana abti guuleyso, abti guuleyso, waa daalay. Qola qola ma ay anaaba abgaal kuwa la ilaaha illa kuwii abgaalka waxla lahay. Abtiyo guuleyso, abtiyo garabkaaga taaganahay, abtiyo guuleyso, abtiyo guuleyso. Habeenkii basaale dhowr xamarow inta laba qol kula dar.
Intaa in laguma Haddaad milyan baan Haddaad gelisid
Ma jarteeg daar cala soo ugu shimbiro waaqlay midda iga kaa raacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waa jabay, waa jabay. Markaas anaga abgaala xabad laga qaaday oo Ilaahay agoog isha
Hargeysa ilmaha ku dhashay Maba siiyaa ilmaha markuu
farta iga geli aadan ka karin. Madaxa ay xanuuna haddaad tiraahdo
raa jire.
Imisa
Shimbaya
Jabuuti.
Waa jeclaa dadka inaan deeyo, waa jeclaa inaan xifaalka baro, waa jeclaa inay maaragtay asaagood ka sarreeyaan.
Anti adaa kuwan laftigooda aan markaa kaaga jawaab, aad leedahay qof dhashay ma la siiyaa taysaro?
Wallaahi been ii sheegi mayo, laakiin dad i fahmaan waay.
Ma jirto, lama siiyo.
Nimanka Abgaale wax dhaqnaay sida naag wax faartamaya.
Qofka maanta Hargeysa ku dhasha, ilmaha yara dhasha, lama yidhaha qofka markuu sidaa u dhasho nationalitygiisa hala siiyo ama hadda ma fahanti.
Aniga hebel waa iga sheegay, aniga hadda kahor wax laga sheegay, aniga intaa la yeelay anaa inay xataa fiiri aniga inayna waxba maaragtay ay tirin xataa waa rabaa, laakiin ayagu wax istaraan ma garanaysaas.
Hadduu doonto ha la eega, haddii kalena waa la iska daayaa. Xataa kaarka sheegaysaan waxaa ka muhiimsan kaarka national Somaliland kaabarow ama boqolkiiba 60 reer Somaliland ma fahanteen?
Aniga xataa hadday dhibsanayaan oo aan lid ku ahay oo aan problem ku ahay, xataa intay iska kay daayaan inay dhahaan warniyow ma rabnee, annaga ammaan iska geemamkeenana annaga cayaaranayn hadday dhilaayaan xataa waxbaan la wadi lahaa, waxbaan la wadi lahaa ilaahay fahmaysa.
Marka in adeerow tan doorashadan waxa waxaan oo hadal dadka keenaya waxa weeye waa doorashadan. Doorashada maanta aanu geeska Afrika ama Soomaali oo dhan aanu qabanay, aanu tusinay aanu dadka ka wanaagsanay, ka ilbaxsanay
Laakiin maxay kugu taalahay meesha? Musiibo cirka laga soo ridaa noo timiday, niman wada sigeysta
doorasho qofiya oo xalaala tii oo aanan dadkaygii populationkiisii 100% ka qayb gelin ama 100% baa ka qayb galay.
oo naag soo joogto ilaahay ku rakibay Abgaal sil arkay meeshaasuu ku fadhiyaa, markaasuu ku leeyahay
Inaan maanta tirahdo Hargeysa badiya
yaa sijeed yaa baaya kan soo gala waa siigeysta ugu weyn waka kanaa soo gala SRK waa siigeysaa kan ugu weyn wey.
Wax inaad waxa laga rabaa nin waliba waa odayay. Somalilandna waa qoobadan yarta oo dal kale fog ma ah. Faysal Cali Waraabana waa soo wada maray, Cirana waa soo maray, Muusena waa soo maray.
maya, waxaad ii sheegtaa
Sababtaadan dadka 100%
Wallaahi bilaahi wallaahi wuxuu ku leeyahay naag fadhiya, naag 24 hours naag ag fadhiya.
bal ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa bal magaalada Hargeysa ii sheeg.
Qabiil ma yaqaano, waxba ma yaqaano, fugsii intuu ragga lagu soo duray iyo inuu caado u samaysan tahay
wax macna male
6 milyan oo qof
kalama yaqaan.
inaad 6
maya,
Lugtaana iskugu laabaa haddii la doono, markaas lugta isku laaba wajahay moogta lugta dhisaad naag buuran hadda lugta isku laab ya ciyaal suuqnimo anigaa soo dhammeyn.
milyan oo qof maba jirtaba, 6 milyan oo qof maba jirta. Magaalo ahaan haddaad doonaysa inaad magaalo ahaan haddaad doonaysa Jigjiga magaalo reer Absama ah maanta Hargeysa uma qalanto haddii la qiimeeyo.
Weligaa lugta ma lagu laabay ee baalka ma lagaaga dhigay ee saas ma lagugu
Waxaad magaalanimo laga eego waa la yaqaanaa.
Jigjiga Oromaaba kaaga badan, Jigjiga ay soo qaadan.
sarsaraa?
Inaad
Waxaa taqaanaa
Jigjiga xataa Oromada
waxba kama jiraan.
fahmaysa
Hargeysa gaadhayn.
Qof oromiya maba joogaba inaad Hargeysa meel ka oromo badan ma jirto.
waxa weeye lugtaa loo laabaa. Hadda waa nin Ameerika joogo habeenso habeenso buu qabaa.
Meel ka oromo badan Hargeysa ma jirto.
Waxaa laga yaabaa 5 sano iyo 10 sano soo arka.
Meel ka oromo badan Hargeysa ma jirto. Taa wax la yaqaana Hargeysa Jigjiga waa midii, Jigjiga
Hargeysa Jigjiga
Nimanka marka raggeeni marka la rabay inay qabyaalada ragga waxa
waa midii hal qof hal qof xoogaa yar
Barakacyaasha
weeye ii sheeg
xabasha joogta.
degan waayo iyagu barakacyaasha degan waayo.
waxa weeye ii sheeg haddii alla kuudmayo maaragta haddii alla kuudmayo ii sheeg
Xuquuq bay ku leeyihiin, cod bayba ka beri anagana waa laga raafaa.
Kuwa barakacyaasha degan
meesha ay sameeyaan laakiin qadiyadda bartaan siiga meeshaas qol 11 qofood ee daawadaysa ama shan qof oo naaga ay ku naagu badan yihiin halkaasaa lagu jiraa.
Oo Maxamed baa ugu badnayd ka raafay. Hargeysana xuquuq bayba ka raadinayaan oo xil bayba ka rabaan oo waad maqashay gabadha muraadi doodooda. Inta marka la soo koobo, hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo waa dilacaa baa layidhi. Muhiimiyadda waxa weeyaan Somaliland 2,500,000 ilaa 2 milyan oo baa ku nool.
Wabilaahi ragga oo dhan naagaha la sheekaysta macal kuwa qabyaalada jira, laakiin markuu raggu qabiilka la soo xifaatamo oo soo adkaado oo laysku balxoteeyaa habeenkii aan dhilahay xilliga dambe guryaha loo noqdaa, markaasaa gabdhahana lala sheekaystaa.
Qof arrintaa beenin kara ma jiro. Taa wax lagu darana dee waxay noqonaysaa aniga waxaa diidaya populationka Soomaaliyada qaarada sevenka ag jooga lama odhan karo kulligood waqooyi bay joogaan. Dadkii dhanaabaaba meesha joogay baa 19 milyan, 19-ka milyan marka adiga oo qoys ah
Naag lagama maarmo, anu naaga iska dhaaf idin dhabi may, laakiin wixii inaad waa idinka tuwan subaxii waa soo naag ag fadhaa, habeenkii markuu sii seexanaysa naag oo ag fadhaa.
kama badnaanayso. Waxa weeyaan Gadabuursiya Ciise marka laba
Ma ninkaas xifaaltan yaqaan? Marka naag lagama dhamo, waa noloshii, waa nuurkii, waa nalkii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qadiyadda raggaaga la socoto oo dadka iska soo cesho indhaha ka gasho.
iyo
DDS
Ya laakiin waagi waa ku ag bariisay xala dhan oo soo jeed lugtaa loo laabay lugta ilaahay xabad kale intaa la tuso
DDS waaba la ogaan karaa
oo waxa weeye haddii alla kuu idmayo haddii alla kuu laba kiilo bar 30 kiilo iyo bar kiilo badan taa umale meeqa kiilo ugu badan naaga
Marka waxaan ka hadlayay mawduuca horta markii hore Soomaaliya oo dhan buu ahaa.
Ninkani wuxuu dafirayaa eeg ma waxa adduunka
120 ah aw imaanaysa soo oh maasha Allah waay maasha Allah
Aniga
ilaa adduunyada
isbarmuuto isbarmuuto
aniga dhegeyso, Hargeysa
ii kaadi
markaas lugta la isku laabaa ayada dhana hadee waxa
horta maya, arrin
iclaamkaa kaala soo hadlaya
weeye meeshay kuu laabtaba asagaad umaleeyahay mogta laalaabatada ka badan ajaanib marka anaga horta dhibaatada, laakiin ani waa jeclaa wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin.
baan kuu sheegay horta maya, arrin baan kuu arrin baan inaad arrin baan kuu sheegay, inaad arrin baan kuu sheegaya. Satellite-ka Hargeysa oo Garowe oo tartamaysa odhanaya 100 qof ku nool.
Aniga waxaan jeclaa inay Abgaal yidhaahdeen abbaay ma rabna adiga, waa ku dhibsanaynaa, laakiin anagoo midaysan oo Abgaala oo Mudulooda ayaa geemamkeena dheelayna.
Waxaa weeyaan Boorama oo adiga una idi kale xigina odhanaya Hargeysa Boorama ayaa ka dad badan oo ilaa 1000 qof meelaha dheer ilaa 200 dheer odhanaya.
Adiga laakiin waxba kuma siinayno, waxna kaama rabno, laakiin waxaan wallaahi bilaa tala waxaan diyaar u ahay inaan lacag ku bixiyo.
Waxaa weeyaan adduunyada waxa jira waa dawli ganaax bay mutaysanayaan haddii wax dood laga qaba shan hoosta laga xariiqin saxeexayna soo gudbin karaan.
Mogta aniga shakhsiga Abgaal shakhsiga ka ahay, mogta aniga waa laydili karaa, mogta anigu ma ihi mogta qof isku haysta inuu asagu dhan balaaye yahay.
Marka East Africa satellite-ka dul taagan ee aan cid dood ka qabtaa ayna jirin, adiga oo Hargeysa ma odhan kartid.
No, aniga shakhsi ah waa laydili karaa, waa la ogolaan karaa, laakiin qabiilkii oo dhan macnihii in la baabi'iyo oo xifaaltami waayaan oo waxa weye dadkeeni loo doorsado ceeb ka weyn oo nakaba laheeday ma jirto wallaahi.
Waxa weeyaan adduunyada been buu ka sheegay ma odhan kartid, oo adiga loo yar ma tiid ma odhan kartid been buu ka sheegayaa ma odhan kartid. Waxa weeye wuxuu ka sheegay bataatanba markii uu population uu soo baxay waxaa hoos u dhacay oo la ogaaday corruption inuu ahaa circiirka dunida ama dadka guud ee dunida ku nool intii ay sheegeen baa hoos aaday.
Qof hadduu xuyaa waa laga tegi karaa, qof kale hadduu xuyaa waa laga tegi karaa, shakhsiyaad 10 qofood waa laga tegi karaa.
Taasi waxay keentay caasimada la ahaa waxa weeyaan 4 milyan oo dad ah baa ku nool.
Qabiilka magaca ka weyn aawo dadka kula garanaya marka dadka fahmiya aawo caqligaas xaggee laga keenaya?
Waxa weeyaan in maaragtay caasimada sheeganaya waxa weeyaan milyan oo dad ah ku nool ahaa 4 milyan baa ku nool inuu fadhiisiiyey 25 milyan.
Dadnimada xaggee laga keenaya? Waxay rabtaa garasho iyo caqli iyo dadnimo iyo fikir iyo in ficil lagu daro.
Haye, ilmo yar oo samaysay baan dood ka qabin caasimada Hong Kong oo dadkeedii saddex meelood marka loo qaybiyo uu hal meel ah uu lusgareeyay hawada uu ka saaray.
Taasaa loo baahan yahay. Haddiise aysan dadkani fahmayn baalka qoslaya ii taabta lixdiinaas boqol ii taabta haddaan tolaya tolkolo ii taabtaan qabin hawiinimada inaan iska koro waay.
Haye, imow Muqdisho oo
Wallaahi inaan tolka Dhibaataduna maxaa waa kaas dhibaatada haysatana meesha haysa dadkan waxa weeye in la
Oo ayaa waxaa
ma madax ugu yahay. Fiir, Ilaahay baan ku dhaartay oo kale waxay ahayd. Anigu waxaan rabay Abgaal, maxaa la rabay? Barwaaqa la barwaaqo iyo dowladda baa la rabay. Sabab maxaa la rabay?
Haduubaan Faadimo Siciid iyo hoose ka hagan Cabdikariin Axmed haduubaan yaad ka baqataa horta? Waxay duubayaan
Si protocol u hadla arrinta dowladda hoose ee inantu ay leedahay inoo soo ogaada een hodhodho. Biyuhu waa dhifran, ta biyuhu waa dhifran. Hadda may maqlaysaan? Tan biyaha wasaaraddeedu waxay ahayd mar hore.
Waa kuusoo qaawisanayee raad miskiinsan.
Dee biyaha mar hore waa laga mudaharaadi karaya eedo.
Ka hadlaya.
Biyaha waa laga mudaharaadi karayay aragsanay. Biyaha haddii la doonayo reer Hargeysaha biyaha li'i haddii ay ninkaa ka cabanayaan mar hore.
Ayaay, habrahan isku dhex yaacay maxay ahaayeen? Ama mucaarad baa tihiin mise muxaafid baa tihiin? Miyadan iskala garanaynba?
Naadu maxaad ahayd?
Goormuu muxaafidku qaylin jiray? Goormuu muxaafidku qaylin jiray?
Anaa dhaaf dhilaya dhilada gashay.
Yaa weligaa muxaafid noqday? Adigoo kursiga saaran baad macaarid ahayde. Aad ahayd mucaaride.
Imaqal, imaqal, waxaa iska daayo. Dameer waxba tari maysee.
Waaba kuwii ugu
Arrinta biyaha, arrinta biyaha imaqla.
Waraysan lahayne.
Su'aal keliya baan idin tuuraya. Arrinta biyuhu waa arrin laga seexday.
Inaadan biyahan iyo waxaan ka baxo inankan Cabdikariin baynu tobagiisa haynay oo naagahan u tirinayaynu haynay oo ciyaalka loo soo fadhiisiyo inaadan tobiga haynaga duwin.
Maantay soo xidhan, Maantay naga soo xidhantay
Ka rifo iska celiya.
Maantay soo xidhantay sheekadaasi. Wallaahi inaan suuq u samaynayne maanta kadib inaanu soo fadhiisanayn baa wallaahiya oonu ciyaal dambe iyo dad dambe oo buuqaya la hadlayne. Waa la gaadhsiinaya, meel baa la gaadhsiinaya siyaasadda fahma.
Oo maanta la karbaashayey.
Karbaash buu kaga tegay maanta.
Maantaa la karbaashayey.
Ma taalo shaydaanka inaga naara, si degan aynu u hadalno, isa siina hadalka.
Kelmadii qanci baaba la iskula wareegaya.
Inantu hodhodho arrimaha dowladda hoosey ka hadashay, Aragsanna waxay ka hadashay taa dowladda hoose.
Ma xamili kartaan kelmadee.
Tilmaanna waxay ka hadashay biyo.
Maxaa iga turtee?
Wixii baa dhifuran na anagu kelmada.
Maantoo dhan baa baqaaqda hayseen, maantoo dhan baa baqaaqda hayseen oo qaylinaysan oo caytamayseen, maxaa ii tuuraysaa?
Yaa idinka cayaya baqaaq badan.
Yaa nagu soo qaadan xasan ha nagu soo qabanina.
Abal soo celiya naagtaana u tirinaye, maxay doonaysaa?
Dembigeeda.
Anigu maba ka helo.
Reebay afka inoo gelinaysa.
Naagta aniga igu sii daayeen maaraya.
Naa aniga igu sii daayo, anaa caawa doonaya waxaan u tiriye.
Ama rib ama inagu soo celinina.
Axdigana waan rifi karaayo.
Abaabulka
Waa weydiinaysaa.
Maqlaysaan? Waxayna seegtay, waxaynu kaga mashquulnay inagu qoladeena dibadda, qoladee imaqal, qoladeena dibadda waxaynu ku mashquulnay ololihii. Dadkeena gudaha jooga mar hore ahayd biyo la'aantooda inaynu kicino. Haddaa wax ma fahmaysaa?
Waa dad Abaaran dadkaas na waa dadkaasi, waa dad hurda imika iyo haatan taasi dhacda iyadana ninkiiba haddaa tiri dhaqaaqi dhaqaaqiba hadduu tago waxba lama weydiin karo. Muhiimaddu waxay tahay haddaba walaala idhegeyso, idhegeyso.
Iga dhegeyso. 43 erguu soo dirsaday, uu leeyahay leyda iyo meesha 12 sannadood Dowladiisii ayaa uga tagtay.
Tuugtuug dhalay.
Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi xilku waa meerta saaxiib.
Aad iyo aad.
Qofna uu ka dhegeysan waay, qof keliya uu ka dhegeysan waay.
Idhegeyso walaalo, haddaba maanta ta taagan mataqaanaa hadday taasina tagtay waxa muhiima maaragto in laga tashado. Eeg, wuxuu yidhi qofka haddood mar iyo laba iyo saddexba haddii lagu dagote maha markasta ina damiir kaa dhinto. Imika muhiimaddu waxay tahay reerkani wuxuu la barooranayaa oo inagu haystaa soo xaafado dhan oo aynu degno oo dooxa wixii xaggaa ka xigay inta loo xisaabiyey iyaga cashuurta kuma xisaabtamayaan.
Taasi waa dowladda hoose, waa dowladda hoose.
Ayay dhegeystaan.
Xildhibaanadeena ka hadlay.
Rooday, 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 rooday.
Ifahan Rooda.
Dowladda hoose waaye Rooda.
Rooda, Rooda, Rooda.
Ifahan halkan u jeedo.
Alow faan inanta faan biisi baa lagaa dhigayaa si aadan taa u ogaanin, si aadan taa uga hadal.
Idhegeyso Rooday, muhiimaddu waxa weeyaan walaalo, muhiimaddu waxa weeyaan reerkan waxay ku xisaabtamayaan cashuur adigu aad leedahay oo suuqaaga iyo xaafadahaaga laga qaado ayanka lagu haystaa. Maanta way ku dhacday si aanay mar dambe cashuurteena inoogu qabsanin oo nin waliba wuxuu haysto iyo waxa ka soo baxa uu isu ogaado. Walaalay macaana, imika laga bilaabo xaafadahayga 94-kii marka dhulkana laga saarayna laga qaaday hanaloo soo celiyo iyo suuqayagii.
Intaas waan fahmayaa, intaa inaad igala hadasho waan fahmaya. Waxaan ku xeerka dowle, xeerka caasimadda oo la sameey marka imika xanibaye mar hore xildhibaanadeenu diyaar gareeye, hadday fahmaysaa.
Haddii kale dee, haddii kale magaaladeeda hanalooga guuro.
Wallahi nooga guura dhe.
Etoobiya hala taga, Etoobiya.
Naga guura ku dhe.
Meeg inoo soo qabtay, qamiig qabsan leh meeg.
Etoobiya, Etoobiya.
Nooga guura ku dhe, annagaa bilaash idiin soo dejinay doqonnimo.
Anagu magaaladeeda haba jeclo baan u ogolay. Anagu magaaladeeda haddaan nahay Arab iyo Saxaaq, magaalada anaka haba jeclo baan u ogolay, cid kale uma ogolin.
Wow.
Horta khudbadda Xaaji Cabdiwaraabe soo dhageystay, wixii laysku kaayo odhan jiray annaga iyo
Huwan baa lasoo
wixii laysku odhan jiray soo dhageysta. Haye, wixii laysku kaayo odhan jiray marka deegaanimo horta yaa mic dambe laysula iman.
Agteeda iska warrama fiicantii.
Mic dambe yaan laysula iman.
Arrintaasi maanta u dhow dhow xeerka caasimadda la samaynaya kala xadaynta already xaqii qof waliba lahaa baan qaadanaya taas.
Taana hala sameeyo. Cabdiraxmaan siduu ku ballan qaado.
Caasimadii caasimad la'aan, iyaday caasimad la'aan tahay, iyadoo caasimadda la ansixin.
May eeda qorshaha.
Aniga Muuse Biixi jagu iga qaaday jagada guri weyn buu ka dhistay.
Qorshaha keliya lagu bedeli karaa waa kaas, ma ka bedel boodi kartid, waa la diyaariyey.
Waa laga dulboodi karaa, caasimadda ma dhici karto.
Dhegeyso walaalo, dadkani waxay ku
Markaa qalinkii lagu leexiyey waa dowladnimo.
Siyaasadda saaxilay mataqaanaa dhibaatada halkay ka timaado waxa weeyaan walaalo, waxaanad lahayn haddaad barato waad warfaysaa, xoola dadun baad raadinaysaa. Hargeysa culayska saaran ha laga qaado, Boorame, Gabiiley, Burco, magaalo kasta xaqeeda ha la siiyo, xoolihii cashuurtoodii ha lagu celiyo.
Waa ta laga sii qaylinayo tanina ma
Ha lagu celiyo.
Magaalajiga too much kaana laga saaro, please.
Iyagaaba marka la kala fududeeyo dee, marka la kala fududeeyo nin waliba buu magaaladiisa ugu noqonaya.
Aad iyo aad.
Ha, nin walba xaqiisa xoolaha Burcaha lagu celiyo.
Hargeysa loo daayo just originalkii reer Hargeysa.
Aad iyo aad dadka la soo degay dad sharaf leh way joogaan dadka, laakiin waxaan xoolaha dadka ku mamay, xoolaha dadka nin walba xaafadiisa ha loo celiyo. Waxaa loogu dhegdhegaya xoolaha aanad lahayn dadka loogu eryanaya. Oo anoo idhaahda maanta cashuurta idinka soo baxday intiina meesha saaranba i wada siiya, hadday siin weydaan miyaa meeg baan qaaday waa xoogdii.
Axmed Mooge ilaa uu ka dhimanayo, Cabdikariin Axmed Mooge ilaa uu ka dhimanayo madax buu idin.
Horta ma ogtay kaasi ay wax reerka kaga jiraba isaga iyo kan kale imika Andrew Tolo la oda isaguna reerkaa ka qabo oon daantanba deganayn oo xaggaa iska degan oo aan reerahaba soo dhexgelin. Kan laftigiisa Cabdikariin reeraha maynu soo dhexgeli jiray baad moose xaggaasunbuu joogay cimrigiisabe. Labadaas ka jira reerka Abukar Muuse.
Ma furaashkaa lagu talo?
Labadaba
Uu ku sigtay.
Labadaas kaga jira reerka, cid kale kagama jirto meeshan dowladda.
Walaalahay bay inaan mafuraashka lagu talay.
Talada waa la soo jeediyey, laakiin way socon weyday.
Nin tiirka Ilaahay haysta waxbay heli maayaan.
Labada bal imika kan kalena uu ka qabaa uu ka
Cabdikariin Axmed Mooge inan kalaan u dhisayna.
Wallahi loo dhisay inan reerka ah loo dhiso, qashinkana laga soo tallaabo.
Xagga yagay ka diyaartay, warba ma hayside.
Waxaan lala xidhiidha maaha, waa gun.
Joog hoose, joog hoose ku duula, joog hoose ku duula, ka dhaga dhiga ma ilaahay inankiiba sii taagay, joog hoose lagu duula.
Way soo ogaadeena, waa tii maanta ay yidhaahdeen guriga jikada casle maadaa degan, manaa kalaa kuu degan.
Alla qashinsanaa, wax uu xumaa su'aalahay weydiinayaan wiswis.
Guriga jiinkada casiya ka jiinkada madooba naaga kale ay degane, miyaan ku dara? Muxuu odhan waay?
Ma odhane, laakiin de waaba mashquulka intaa leeg waad iska dareemi kartaa ee mid Burcaa iyo mid Berberaaba waanu siinay, waana usoo diyaar garoobay.
Ina wanaagsan buu qabaa oo firaashka
Inanta yaa meesha ka saa, inanta yaa meesha ka saaray, carruurteeda way koraysaa.
Inantaasuu qabaya, carruurteeda korsanay.
Inanta iyada soo
Shukri, maasha Allah, Allah shukri, shukri, Allah shukri, dhegeyso.
Bileeya talaynana quruxda iyo sharafka iyo haddee bayda kale waalida lagu waashay inaanan ka qatanaanayn haddii dadkii ficilka xaggaa idinka xigay aanu nahay reer Hargeysa.
Waa madiyaa.
Halow dumarow, soo loo
Dhiga arrintaas.
Halow, i yara dhegeysta. Cabdikariin Axmed Mooge faraha laga qaadi waayo. Waxaan ka sheekeynaya Muuse Biixi markii uu Etoobiya tegay wixii lagu soo sameeyey.
Allah ilahe.
Wallahi waan ka sheekeynaya bilaa.
Xaaskiisa ka dhex baxa, ka dhex naa kale guursan maayo, walle iyo billay ka
Shukriya, maxaa kugu dhacay?
Maxaa lagu sameeyey niya uu tagay xaqiin?
Hala qariyo bay leedahay, qariya la qarinayo. Inan baanu siinay, waa u diyaar, waxa ku waa aanu meherinayba.
Luuqa waxaan kugu soo qoro fah.
Haye, ninku waa madi, waynu badinaa, dhegahaynu ka saaraynaa.
Eeda ninkani wuxuu si xidhan yahay, wallaahi oo bilaahi inaan de ku samayn karnaa miya ilaahay kula tahay gurigiisa.
Naagna kula tiimi ninkeeda habeenii ma lagu horcaayo.
Waa ma yaraysan saaxiib.
Ay dhegaysta, dhegaysta, maqlaysaa kaasi?
Yes, yes.
Cala alaqal iyada isa soo taagi.
Ninkaa daynan Siciida baa u diyaarsanay, fara ka qaado boqolaal.
Ciidiya daawo isguursadaya ogayaaba.
Wallaahi bilaahi tala inaana ka qatanaanaynin reer Mooge quruxda iyo sharafka inaana ka qatanaanayn iyo madaxtinimadaas hayaa.
Naye, naye, naye.
Markii hore khalad lagu dhaaftay baa sheekada.
Naye, naye, in naye hodhodhooye berigiina xadii ninkeedii isguursadeen gabay baa laga tiriyey kowdhe. Maya, berigii ina Caydiid iyo gabadhiisu isguursadeen bay tigina xaad beed baan maa tii gabayga tirisay oo gabaygaa waxaa la odhan jiray: geelii shisheeyuu lahaa gowla noo cali, gabdhuhu kala qaadan jira, la isu gacal miis, guur waa sokeeya, ninkaan garanin loo sheeg. Waxaanu leenahay guur waa sokeeya, ninkaan garanin loo sheeg maanta.
Dee laba ugu horreeyay bay ahaayeen isguursaday reer, soo ma ogid?
Yes.
Iminka haddaan horta kuu sheego, hablaha iyagii inan 15 jir naga gaadhay oon lahayn sideebeynan inan kaa u guursan baan jirin baa xagga yagii haddaan war idiin sheego runa.
Aad iyo aad. Cabdikariin Axmed Mooge waa loo dhisayaa.
Cabdikariin waa madi, waa la ballaadhinayaa. Cabdikariin waa madi, waa la badinayaa.
Yes.
Meeshaasaanaan joogine, haddii aanu sidii casimad markii hore ay ahaan lahayd namuu dhaafeen, lamabuu dhaafeen.
Sababta loogu dhisayaa waxa weeyaan, anigu reer dhan oo rag horta dee dadka qaar baa ku odhan doona reer maariyanayo, laakiin reer maariyanayo baa leeyahay anigu. Waxaa leeyahay markaa reer dhan oo rag iyo dumar waxaynu ogeynaa Minawars berigii Siiraayo waa kii Qarmaajo u tiriyey gabay maansada, waa kii berigii u tiriyey, waa kii yidhi gelinka hore iyo gelinka dambe in shuqulka odayga.
Alla ma xishoodaan dadkaas.
Wallaahi bilaahi maansadaa waan soo helayaa. Wuxuu yidhi gelinka hore iyo gelinka dambe shuqulka alla maansadaan idiin soo helo shuqulka odayga qolada dee ciddii u shaqa leh balana ka samaystaan. Annaguna waxaanu leenahay iminka mar haddii dee doonteen inuu reerkii dhammaan qanciyo, waa reeraan inantooda kasoo duba hadlayn baan uga dhisaynaa, ayaan uga dhisaynaa gabadha, sababtoo haddii anagu reernan qancin kari mayne in gabadh keliya tan qancin karna, laakiin
Beri baa inta dumar loo soo xulay yidhi qariya laabtiina, wallaahi oo bilaahi wallaahi markuu tegey waxa ku hablihii oo dhan inta saa isu soo safay ay yidhahdeen Cabdikariin la kulmayna waan qiirooda.
Cabdikariin Axmed Mooge, haye.
Maxaa inanka iyaga miyaan mar hore muu xaggan yimaado eeg fahano.
Bababaay bababaay.
Meesha xeelad kalaa la wataa markaa.
Dhiikar baan waxaanu leenahay teebaa tee intaas qabato tee miduun fartan ku taag adigu waxaad ka hadlaysaa taad rabto. Haye.
Oo tii horead igaga xishoon weydeen.
Waad maqashay.
Maya, waxaanu leenahay annaku dee eeg reer dee lama wada qancin kara dee in habar wadaagsaad ogtahay.
Rooday, rooday.
Sumalba sumalkuma 100 adhiya lagu daraaye. What the fuck is going on?
Rooday, dhibaatada ma taqaanaa?
Anagu dee sumal meesha maanaan keenin baanu keennay walaalahii dadka.
Sumal maahe, geesi baanu keennay.
Maya, iyagii sidii sumalkii doonaya inuu dabada inuu wada maro wixii.
Naga daayo pagekayga maanta kusoo qoray maa yari qanci naamiyuu qabe ilaahayo xishoodka ha naga qaadi. Muxuu qanciyaayo ka doonaya waa lagu soo daatay booqda pagekayga waa lagu soo daatay.
Malaa waxbaa lainoo qarinayaa eedo dee malaa waxbaa lainoo qarinayaayo malaa waxa
Maya dee lanaga samri laayo waa lanaga samri laayo.
Aqooni weynaa fahmayni malaa waxbaa lainoo qarinayaa.
Hodhodhay ma gashay gal luuqa adiguna aragsanay aragsanay gal fariisan.
Maya, la raac la raac raac caawin ku haysanayna iyo berri iyo saa dambe.
Aragsanay ma maqan tahay galadna.
Inaabtigay maxaa looga hadhi waayay? Inaabtigay maxaa loo dhiga naagaha?
Xishoodku Musa sheegay, Musa wiiloo sheegay xishoodku
Annagaa buu joognay inaabtigay.
Waa doqoniino.
Tidaa watee.
Inaabtigay Axmed Boogse ma ogaan maabtanahay.
Please saada homo.
Haa.
Nasaka inanka inaabtisada oo hablo waxa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi hablihii la arki jiray oo waxaan ku dhexdu taaka tahay oo waxaan ku yidhi saari.
Waa Cabdikariin Axmed Mooge ilmaabteedii waa gobgobi dhashay, isaguna waa gobgobina way dhashay. Maxaa kaa siya? Bilaa xishood baad moodaysaa, dadku dhaqan bay leeyihiin. Dad dhaqan le baan nahay anagu.
Musa dee mid mid u hadla. Hello.
Iyo dhaqan baanu leenahay. Ayaay ciddii dhashay bay tidhi adduunyo adduunya malahaabe.
Ayaa dhalay.
Alla maxaa lays aqoonin?
Iyo Abakar Muse iska dhalay Ingiriis cariya Abakar Muse iska dhalay.
Ingiriis cariyo.
Ciyaar magacaana boodhaa.
Maxaa layslulayaa?
Ninku ku yaala laan sare.
Haa.
Ciidankii qaranka Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland oo u heesaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, ereygiisina aad iyo aad ugu faraxay, si sharaf leh u soo dhaweeyey. Maasha Allah, dhalinyaradii oo tidhi dagaalka haddaan markii hore yara bahalayn jirnay waanu labalaabaynaa geesiga.
Ciyaarayaan gebigoodiiba way qaracmeen.
Waxaasaa lagu diiday waxaa.
Ninkan baladayaro dhegeysta.
Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa. Naqanci naqanci isagaa intuu isaaq dagaal geeye soo cararay sooma idigalan maayar naqancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa. Naqanci naqanci maayaro naqanci.
Alla ceeb weyna.
Naqanci naqanci bad madow afkiisaa u taagayaan arkay. Yaale waryaale, war xabad baad ku ciyaaraysaa, bun baad gacanta ku seetaan ku ciyaaraysaa. Guryihiina fadhiisan allaa waalidkiin kiyaa wax runta idin sheegaad weydiini. Garxajis kursigii bay ku fadhidaa, dameeraan saaran ee dhuusyadeedu maxay iga taraysaa? Mahmaadaasi garxisada saaranta markay arkaa mid habar oo qaylinaya, ah dhexaa ku soo jira dhaaxo, ah wadda caashaqan gurinaa ciil ka soo bixin adaa baday ma og tahay filin haa dhakadaasa lagaa daawanaya. Weligaaba qayli, weligaaba orod. Neefanka garxis habeenkii intuu fuul qaato, fuul hereko intuu qaato iyo koob cadhaysa buut $1 nus dollar intuu ku shubto. Maayar naqani, maayar naqani, harakoogiisii buu iska cunaya. Hadda u fiirso harakoogiisii.
War anigu harkooga ma cuno de.
Alla garaacay garac. Alla garaacay garac.
Hilibkaan cunaa.
Ruux waa garac.
Qaarkaan cunaa de.
Harakoogiisu fiidka qaadanaya. Waarye fiidkiiba harakoogiisa qaadanaya nafar.
Waaye waa midaan kala aqoonay hay.
Isagoo wareysanaya miyaa dara kii yani samafale oo samafalida waar ii waran oo samafalano inaa lilah taasaa igaga sii qosol badan.
Kan waa kan iyo samafalayntiisi laga gooya waa kan.
Waa laba qaybood intan iyo inta samafalo ku jiro. Qosolkaasaa kaa dhammaanaya. Marka waxa weeyaan waxaanay ahayn bay ismoodeen dhalinyaradan socsocota dad baana
Kala garanaya. Wuxuu yidhi dhalinyarada uu sheegaya, wuxuu yidhi dhalinyaradu Intay jagada u seexdaan cashadooda cunaan bay odhanayaan, waar muxuu yidhi, muxuu yidhi, naqanciyaa kabadda, yani qosol ka dhigtay, naqanciyaa.
Taasaa lala yaabay, taasa naqancidu shalay bay ayaa haddana maantaa kusoo darsantay. Isagu xalay buu hadal ka hadlayo, xalay buu duubay codkaa naqancida, laakiin sheekadan maanta ka dambaysayba. Caawna talo muxuu soo duubay?
Walaalo, muddo dheer ba imka maayarku ha naqan, iyadu way socotay, wuu la helay, xalay buu la helay.
Xalay buu la helay, haddaba maanta wuxuu soo duubay balaa la eego. Qosol badan maanta dhan baan qoslay. Marka shukriya walaalo, awal waxaan ku awal bay ku baratay khayr badan.
Galayo Cabdikariim bayna u qaaday.
Hadhayey.
Adduucaan.
Suurtagal ma tahay waxaas mise ma aha?
Wax walba way samaynayaan reerkaasi, musiibo weeyaan sodogii siiraanyo uga xaqiisa cusiyeen.
Bes bes. Allah. Halkaasi kuma.
Wixii Ilaahay yeelun bay noqonaysaaye.
Halkaasi kuma.
War balkaalay TV-gii qaranka iige.
Qaranka, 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 qaranka dhidibada Dr. Cira u dhigay ictiraafkiina uu keenay.
Yaa sahalow.
Wallaahi bilaahi, dowladda si aan u taageersanay ba saddex jibaar taageeraya carada iga haysa dadka.
Waa balaash mur geliya mur. Isma ogey. Barsahlow kaale TV-ga qaranka ikey. Ne mur geliya.
Miyaa daawateen ciidamadii video vlog soo wada duubay?
Waa aniga idin soo diray. Kaasi ay soo diray.
Oo Daawaday wallaahi.
Waa aniga idin soo diray.
Kala dilaaceen.
In yar baa doonaya dhegeyni.
Ahaatay.
Halow dumarow, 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 suga, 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 waxaan doonaya wax yar inaad ila wadaagaan doonaya.
Iyo Ingiriisna naya kaasi ay wax badan baan kuu soo diray. Wararka Ingiriisna kuu soo diray. Waa buuxdaa, cod baan kuu soo diray.
Magacay waa Suldaan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Magacay waa Suldaan Qaali Abxar.
Waa inan yaroo iminka ilkaa yare sare ka dhaceen, dhegaystaya.
Magacay waa Suldaan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Maanta waxaan soo kacay sanadkeeda ahaa. Maanta waxaan wadaagay anigaas talo waa kuma, talo waa kuma. Raxmaani raxiim. Magacay waa Suldaan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Maanta waxaa soo kacay sanadkeedkii sanadlaha ahaa. Maanta waxaan wadaa haliyey anigaas talo waa kuma, talo waa kuma. Somaliland baa ku waanta, Somaliland baa jecel, Somaliland baa ku weyn tahay. Inta nabad ku jira bulshooyinka soo sheega halkaas talo waa kuma, talo waa kuma. Asxaab magaciisa nagu raajimaayo waa maayarka maayarada, liigaaliyada, geeshiga geeshiyada, libaaxa libaaxyada, Cabdikariim Axmed Mooge. Sacab, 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 sacab. Yaa ku faana Somaliland, yaa dayax u tahay Somaliland, Palestiin u tahay Somaliland, Riles tahay Somaliland, yaa ka dhalatay Somaliland, yaa ku jecel Somaliland. Maanta Cabdikariim magac baan u bixinayaa. Magacu waa Cabdikariim Daacad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dantooda ka taliye Cabdikariim Daacadow, adkii mariga weynaado, insha Allah aduu Ilaahay na gaarsiiyo oo kugu dayanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laguma cuno, laguma cawriyo, Ilaahay inta kaa ilaali.
Inta nabad ku jira bulshooyin magaciisa ku sheega halkaa joogta ku kadhe. Tolo waa kuma, tolo waa kuma. Asxaab magaciisa nagu raajimaayo waa maayarka maayarada, liigaaliyada, geesiga geesiyada, libaaxa libaaxyada, Cabdikariim Axmed Mooge. Sacab, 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 sacab. Yaa kugu faana Somaliland, yaa dayax u tahay Somaliland, Palestiin u tahay Somaliland, yaa rilees tahay Somaliland, yaa ka dhalatay Somaliland, yaa ku jecel Somaliland. Maanta Cabdikariim magac baan u bixinayaa. Magacu waa Cabdikariim Daacad. Danta iyo dadka dantooda ka taliye Cabdikariim Daacadow, adkii mariga weynaado, insha Allah aduu Ilaahay na gaarsiiyo oo kugu dayanaya. Intaasan ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaykum asalaam. Haba soo barbaar, caafimaadna Allah.
Inaan kaa yaray gartay.
Taasiya waan tegayaa anigu kowda waan kaa tegayaa walaal.
Naa ka yari waayo.
Inaan kaa yaray gartay dad badani.
Waa Arab.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xisbiga Wadaninaada wuxuu soo galay isagoo 7 jira, maanta waa 12 jir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma meeshii baa shirka jira, anigu waan kaa degaya, meesheenii baan gelaya, shir baan reerki leeyahay. Bal hadhow baan idinku soo noqon hadday suuro gasho wallaahi.
Warkaana shir maxay dee ila soo socotay wixii ka dhaca?
Yaa soo gal telefoonkii kala wadaysataa ee xaggaa kale ka dhigayso.
Luuqa waxaa kuugu soo diray Cabdikariin Berbere, aqalka isagaa iska leh.
Hay walle.
Waa taa laga sheekaynaya, dhegeyso inoo daar.
Oo babaay, oo babaay, oo babaay, ma dhici karayso.
Waa laba qol weeyaan iyo suuligii, ma guri weyn baa dhul buu leeyahay, laakiin waa laba qol iyo suuligi.
Walle.
Isagaa sheegay maanta oo yidhi anu gurigaad sheegaysaan ma haysto, mana lihi, Ilaahay gaadhsiiyo iyo gaadhiganaad ka sheekaynaysaan, laakiin laba qol iyo suuligoodii baa ii abuulo ii dhisan, dhula waan leeyahay buu yidhi. Ninkaasan dheere la yidhaah baana isiiyey buu yidhi, intaanan dowladda soo gelin ka hor baanan lahaa buu yidhi, dowladda waxaan ka helay maaha. Qaar guryo horena waan leeyahay, gabadhi horena waan lahaa, dibna waan u yeelan doonaa. Tanna waxaa qaatay mushaharkayga xataa maalintan ka degaa baan soo ayaan soo xidhaya buu yidhi, xataa mushahar lama qaato.
Maasha Allah, alaabihiin gobla reer Somaliland oo doqomiin wale. Horta eedha Cabdikariin Axmed Mooga majoritiga jecel runta markaa keega loogu tago. Waxaa kaliya tan doonaya waxa weeye dowladda dadka reer Somaliland ee Cabdikariin jecel dhammaantood inay ismuujiyaan, soona baxaan, tusaana inay jecel yihiin, wax dhibaato aanay ku qabin ninka isaga 100% dee ay u hiiliyaan, ila isaguba waa kan u hiiliye Somaliland, u hiiliyey, Hargeysa u hiiliyey.
Mudaaharaadaad soo baxaan. Nabal waan kugu Waan kugu soo noqon horta, meeshaan eegaya wax ka jire.
Isu soo baxaan. Waaye igu soo noqon dee hadday xaraabata ii yeedh.
Haye.
Fariin baan doonaya halkaa inaan u mariyo kasi.
Waaye.
Gobabkii inay gara magaraysaa ee Burco.
Yah.
Wawihii ma garana. Xaafadii iyo gobabkiina calaamad ha ka sameeyo, ma garanaysaa?
Waa run.
Xaafadiina laami laami iyo waxa u sameeyo gobabkiina iga dhahaa.
Haddii la yidhaahdo.
Xaafadii lafteedii.
War Cabdikariin Axmed Mooga maqlaysa wax.
Haa, war.
Axmed Mooge Baban.
Xaafadana usan samay laami laami oo xaafad yaroo
In loo abtirinayo, in loo abtirinayo Cabdikariin Axmed Moogaa jira. Cabdi Kariin Axmed Mooge Liibaan Baban gaadhigoodii cid kasta raacday, Xabashigu yaqaan, Oromadu taqaan, Somaliland taqaan, Daroodku yaqaan. Waa ninka Hargeysa iskale korkaaja, ninka jalaska. Waxaan ku leenahay wadnaaga intaad soo saarto saxan kurido, midi soo qaado cune. Fariin baan dirayaa isu. Waxaanu leenahay inagaan weeye haddaba. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ninka jalaska ka ah ee makhruuqa ka ah, maxaa Ilaahay kaaga dhigay Landheere? Maxaa Ilaahay kaaga dhigay Hargeysa asala? Muxuu Ilaahay kaaga dhigay nin la garanaayo oo loo abtirinayo? Ninka lahow oo ramada iminka dalka soo gashay, ninka lexjeclada aan Hargeysa ka qabinow, ninka gubaya dalka iyo dadka uu isaguna dhisayow, waxaanu ku leenahay nina dhuunibuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Cabdikariin dhaqashuu ku dhabarjabay, idinkuna dhuuni baa u dhex joogtaan. Waxaan idinku leenahay haddaba fariintan idiin faraya waxa weeyaan wadnihiin intaad la soo baxdaan oo deetana gaalada waxay yidhahdaan "Eat your heart out" bay yidhahdaan. Af Soomaali baan idinku bedelayaaye, wadnihiina inta la soo baxdaan oo saxani ku ridataan, foog iyo midi soo qaataan, googoostoo cuna. Ilaahay baa idin bariyey. Oo aabihiin goblan oo isku baxa oo in waxaan Ilaahay dad wax idinka dhaca waxaad haysataan ha idiin keeno oo bilaa wada ku dhinta oo jar ka dhaca dheer.
Waa dadka habaar ka daa, u duceeyo intaad habaaraysid, maxaa kaa khaldan?
Dee wey dadka habaar.
Eedda u duceeyo inta solaa kaa qabto oo ducadaada
Eedda waa old dog, idhagayso eedda, waa old dog. Old dog irbad sunaa lagu mudaa. Aygu markuu yar yahay waa la rabeeyaa, wax tricks cusub baa la baraa. Markuu weynaado laakiin usku irbad baa lagu mudaa suna, deetana wuu dhintaa. Islaantii weynayd weynayd ee xataa aniga iga sii weynayd ee kor iyo hoosba ka ciraysatay ee intay dubaha soo qaadatay dalkeeda burburinaysay ee cagaf cagaftii wadada u samaynaysay la dhacaysay, maxaa la gudimada waxa weeyaan inta islaantaas oo kale waa fari ool. Iminka haddaan idhaahdo anigu iminka rigaaxow wax kastaaba hadday dhacaan dhimasho kuma ogoli. Waa adigo dhimataa, walaahi bilaahi tullaahi been kuma sheegaye, Ilaahay cadaabta ay geeyo inaanan ku ogolayn dhimasho. Waxaan jecelahay dee marka la isxinaafadinayo ficilku wuu ku qaadaya, laakiin haddii lay weydiiyo maanta oo laygu yidhaahdo xataa qoladaa dhulbaantaysaysaan maanta dhimasho waa ogolow, uma ogolaanayo. Waay qof islaama maybe wanaag fara badan in laga helo, xumaantu yaa la arkin. Dadka waa la gashadaa wanaagga. Habar weyn haddaad aragto, habar weyn haddaad aragto Oo intay duba sidato wax gubaysa, wax dilaysa, wax jajabinaysa. Anigana ha noqotee, wanaag ma soo wado. Waxay wasi karaysay way wastay, waxay cuni karaysay way cuntay, waxay dhaqan karaysay way dhaqantay. Dhilo waala weeyaan, wanaag ma soo wado. Ilaahay idankii jar ka dhacdo, jarkii qumaya tuur laga tuuri jiray ha laga tuura. Ilaahay baan u bari, ha jabto, halkaa ha ka jabto. Waddo xun iyadoo socota soo iyadu ma iska jijibinin in wixii wax loogu dhisayay. Ilaahay idankii lugta ha ka jabto oo gacanta ha ka jabto. Nayaa, maxaa kugu dhacay? Lugta ha ka jabay, waay, waddo xun baan maray. Good dhibooyima kale baa kuwasi. Dadka caynkaasoo kale looma naxo, looma naxariisto, looma duceeyo. Aakhirana naartay gelaysa toos. Sababtay aakhira naarta u galaysaa, maskaxday ka tahay criminal. Dadka qaar baa u dhashay criminalnimada, oo xataa haddaad iyagu cid kale hadday waayaan ay dilaan, naftooday googooyaan. Tan ku jirta soo maad arkin, ayay makiinad yar soo qaataanoo markaasay googooyaan, magac bay leeyihin dadka caynkaasoo kale ah. Adduunka waa ku dheeraad. Wanaag waxba kama yaqaanaan, sharaf waxba kama yaqaanaan. Dadka qaar hadalkaa deeqa, wanaaggaa deeqa. Haddaad aragto qof wanaagga iyo hadalka wanaagsan aanu deeqahayn, waa qof lafta iyo dhuuxa ka xun. Qofkaas irbad sunaa lagu mudo, meel baas laga tuuro. Ilaa idinkii jab oo lugta ka jabo, madaxa ka jabo, gidaar jiid. Ilaahay baanu kuu barino, carabkaaga iyo wadnahaagaba cun eebaha goblay. Waay, wanaag ma laha insaa la yidhahda mooyaane, faa'iido ma laha haba yaraatee whatsoever. They don't need tricks dambe ma baranayaan. Dhalinyarada waa la koolkooliyaa, saraa loo qaadaa. Sababtu waxay tahay qofka dhalinyarada waxaa dhici karta maskaxda laga xaday, waxaa dhici karta inuu meel ka cadhaysan yahay, waxaa dhici karta inuu nolosha u bogi waayey, maybe wax ka wanaagsan buu doonayaa. Waxaa loo soo bandhigaa wanaag fara badan, waa la waaniyaa, waa loo duceeyaa, waa la isgarab taagaa.